Saaxib yaal, ma wanaagsana inaan ka dabamareysano madaxweynaha Faransiiska xaaskiisa. Maamada inaan faraha ka qaadnaa fiican, laakiin ayadana wareerinaysa maalinba barnaamij cusub. Hadda kahor waa tii la dhahay nin weeye. Hadda waxaa la leeyahay waaxda, yacni wasaaradda canshuuraha ee Faransiiska, waxay uga register garaysan tahay inay nin tahay. Waa hore canshuuraha ay dhiibtay iyo dibgal. Marka dee adduunka wax walba waa record garaysan yihiin. Marka qoftaan hadda ka horna waa laga shakiyey oo dunida dhan waxaa haysta inay nin tahay oo xan hataa ciyaartoy PSG baa ka shakiyeen dunida dhan. Ee qof YouTuber jirta Maraykanka ku nool oo cadeymo cad ban ayaa dhahday inay nin tahay. Marka adi maxaa u malaynaysaa? Midda kale, adi gabadha ay shukaanstay hadda ma iska baartay inay nin tahay, inay naag tahay? Adduunku wuu xumaada. Qoftan hadda ay shukaan habeen walba laadisay, waxaa laga yaabaa inaa nin tahay. Qoftan Facebook aa kala hadashid, online-ka dadka aa kala xiriiraysid. Marka madaxweynaha Faransiiska dhiiqadan ku jiraa, fiidiyaasheedii iyo sawiradan waa ujeedaaba. Qofta nina u egtaa, yaraanteediina wiil ay ahaan jirtay baa laleeyahay. Marka kuma dambaaban, wax la huba maaha, laakiin mar walba dee sheekooyinkeeda baa feeral. Madaxweynaha Faransiiska hadda kahor waxay sheegtay inay maxkamad tegi doonaan ayada ninkeeda, ay caddayn doonaan inay qof dumara tahay. Marka see u caddaynayaan dhano? Ma dharkay bixin doonaan maxkamadda dhexdeeda? Ma la isqaawinayaa? Idinka maalinka maxkamadda waa inay yeeri doonaan, kasoo qayb gala. Fiideoga xaggaan inay soo dhigaya qaawan qaawanaanta jeceshiin iyo qabyaaladda waa in ogahay Soomaaliya waxaasaa ka heshay.